Saaxiib Jeff ayaa noo imaanaya isagoo nooga sheekaynaya dhammaan cilmiga ka dambeeya, aniguna waan dhegaystaa, madaxa ayaan ruxayaa, mararka qaarna su'aalo ayaan weydiinayaa. Markii uu ka tegey, saaxiibkay wuxuu i weydiiyey haddii aan wax walba fahmay. Aniguna waxaan idhi, ma aha muhiim inaan wax walba fahmo, muhiimna waa inaan dhegaysto. Markii uu galay dugsiga sare, Jeff wuxuu garaashkii qoyska ka dhigay shaybaar uu ku sameeyo hal abuur iyo tijaabooyin. Maalin maalmaha ka mid ah, Jackie waxay ka heshay wicitaan dugsiga sare ee Jeff oo sheegaya inuu ka maqan yahay casharrada qadada kadib. Markii uu guriga yimid, waxay weydiisay meesha uu galabtii u tegayay. Jeff wuxuu u sheegay inuu helay brofesor maxalli ah oo u oggolaanaya inuu ku tijaabiyo baalasha diyaaradaha, xoqidda iyo iska caabinta. Jackiena waxay tidhi, waa hagaag, waan fahmay. Haddaba aan eegno haddii aan heli karno wado sharci ah oo taas lagu samayn karo. Jaamacadda, Jeff wuxuu bartay cilmiga kombiyuutarka iyo injineerinka korontada. Kadib markii uu qalin jebiyeyna, xirfadiisa barnaamijyada wuxuu u adeegsaday maamulka sanduuqyada maalgashiga. Sannado kadib, Jeff wuxuu dhisay maktabad buugaag internetka ku iibiya oo magaceedu yahay Amazon.com, oo ah websayte-ka ugu dheer webiga dunida. Wuxuu sidoo kale diiwaangeliyey ururka uu Relentless.com. Ku qor browserkaaga oo arag meesha uu ku geeyo. Mar walba waan baranayaa, ayuu Will Shortz ii sheegay. Mar walba maskaxdayda waxaan ku fidinayaa siyaabo cusub, waxaan isku dayayaa inaan helo tilmaam cusub oo erey ah ama aan raadiyo mowduuc cusub. Mar ayaan akhriyey qoraa yidhi, haddii aad ka caajisto qorista, taasi waxay la micno tahay inaad ka caajistay nolosha. Waxaan u malaynayaa isla sidaas inay ku saabsan tahay halxiraalaha. Haddii aad ka caajisto halxiraalaha, waxaad ka caajistay nolosha, maxaa yeelay way kala duwan yihiin. Qiyaastii dhammaan dadka aan la hadlay oo adkaysi grit leh, oo ay ku jiraan aabbahay, waxay sheegaan isla waxaas. Markaan baadhitaanno badan oo waaweyn dib u eegay, waxaan ogaaday in qofka leh adkaysiga badan uu inta badan ka yar yahay inuu shaqo beddelo. Dhanka kale, dhammaanteen waan naqaan dad mar walba ku boodbooda mashruucyo cusub oo xiise daran u yeesha, kadibna 3 ilaa 5 sano kadib u dhaqaaqo wax gebi ahaanba ka duwan. Ma muuqato wax dhib ah inay tahay in la raaco xiisado kala duwan, laakiin in aad si joogto ah shaqooyin cusub u beddesho oo aadan meel ku degin waa arrin ka sii culus. Waxaan ugu yeeraa kuwa muddada gaaban, Jana Golden ayaa ii sheegtay. Jana waxay muddo ka badan 30 sano ku soo qaadatay horumarinta farshaxanka dadweynaha ee magaalada aan deganahay, Philadelphia, iyadoo ah agaasimaha barnaamijka caanka ah ee Mural Arts Program. Ilaa hadda waxay caawisay in derbiyada in ka badan 3600 dhismo loo bedelo sawirro waaweyn. Barnaamijkeedu waa kan ugu weyn dalka ee farshaxanka dadweynaha. Inta badan dadka aqoonta u leh waxay u tilmaami lahaayeen sida adkaysi la'aan, Janana way ku raaci lahayd. Kuwa muddada gaaban ayaa halkan shaqeeya muddo yar, kadibna way dhaqaaqaan, kadibna meel kale tagaan, mar kale meel kale, iyo wixii la mid ah. Mar walba waxaan u eegaa sidii inay ka yimaadeen meeraha kale, sababtoo ah waxaan isweydiinayaa sidee taas ku suurto gasho. Sidee ayaad uusan u go'aansan shaqo gaar ah? Dabcan, waa diiradda joogtada ah ee Jana u baahan tahay in la sharaxo, ma aha dabeecadda gaaban ee kuwa muddada gaaban ee yimaada oo taga. Asal ahaan, dareenka caajiska kadib muddo shaqo waa jawaab dabiici ah oo aad u caadi ah. Bani'aadam kasta, xitaa laga soo bilaabo ilmaha yar, waxay u janjeeraan inay indhahooda ka leexiyaan waxyaabaha ay horay u arkeen oo ay eegaan wax cusub oo yaab leh. Xaqiiqdii, ereyga xiise interest wuxuu ka yimid ereyga Laatiinka ah ee interesse, oo macnaheedu yahay ka duwan yahay. In wax xiise yeesho micnaheedu waa inuu ka duwan yahay. Dabiiciyan waxaan nahay kuwa jecel wax cusub, neophiles. Inkastoo ay caadi tahay in waxyaabo caajis ka noqdaan kadib muddo, ma aha wax aan laga fursan karin. Haddii aad dib u eegto miisaanka adkaysiga Grit Scale, waxaad arki doontaa in kala bar su'aalaha ay ka hadlaan sida xiisahaagu uu isugu dheelitiro wakhti dheer. Tani waxay la xiriirtaa xaqiiqda ah in dadka leh adkaysi badan aysan keliya helin wax ay jecel yihiin oo horumariyaan xiisahaas, balse ay sidoo kale bartaan sida loo qoto dheereeyo. Markii ay ahayd gabar yar, Jane waxay u malaynaysay inay noqoto farshaxan yahano. Haddana waxay la dagaalantaa nidaamka burokratiga, lacag ururisaa, oo la macaamilaa siyaasadda xaafadaha. Waxaan isweydiiyey haddii ay nolosheeda u huray sabab ay u aragtay mid macno leh balse aan xiiso badan lahayn. Waxaan isweydiiyey haddii ay ka tagtay waxyaabaha cusub. Markii aan joojiyey rinjiyeynta, aad bay u adkayd, Jane ayaa ii sheegtay. Laakiin markaas waxaan ogaaday in kororka barnaamijka farshaxanka mural uu noqon karo hawl hal abuur leh. Taasi waxay ahayd wax weyn, maxaa yeelay waxaan ahay qof aad u xiisaynaya. Dadka ka soo baxa waxay noloshayda u arki karaan mid caadi ah. Jane, waxaad keliya maamushaa barnaamijka farshaxanka mural, waana sidaa ku joogtay wakhti dheer. Anigu waxaan oran lahaa, maya, dhegayso, maanta waxaan booqday xabsi amni sare leh. Waxaan joogay waqooyi Philly. Waxaan tegay kiniisad. Waxaan fadhiistay qol golaha maamulka. Waxaan la kulmay ku-xigeenka guddoomiyaha. Waxaan la kulmay xildhibaan magaalada ah. Waxaan ka shaqeeyey barnaamijda farshaxan joogto ah. Waxaan arkay carruur qalin jebinaya. Markaas Jane waxay isticmaashay tusaalaha farshaxanka. Anigu waxaan la mid ahay farshaxan yaqaan subax kasta cirka eegaya oo arka midabyo kala duwan oo dhalaalaya, halka dadka kale ay keliya arkaan buluug ama cawl. Waxaan arkaa inta lagu jiro. Bogga 100 maalin keliya waxaa jira iskudarka weyn iyo faahfaahinta. Waxaan arkaa wax mar walba isbedelaya oo hodan ah.
Si aan u fahmo sida xiisaha khubarada uu u sii qoto dheeraado, waxaan la xiriiray cilmi nafsiga Paul Silvia. Paul waa khabiir hormuud u ah dareenka xiisaha, interest. Wuxuu sheekadeenii ku bilaabay isagoo tilmaamaya in ilmuhu marka ay dhashaan ay wax badan ogeyn. Si ka duwan xayawaanka kale oo leh dareemo xooggan oo ku riixaya inay qaataan ficilo gaar ah, ilmaha waa inay wax badan ka bartaan khibradooda. Haddii ilmuhu aysan lahayn xiise xooggan oo ku wajahan wax cusub, ma baran lahaayeen wax badan, taasoo ka dhigi lahayd inay yar tahay fursadda ay ku badbaadi doonaan. Sidaa darteed, xiisuhu, rabitaanka ah in wax cusub la barto, adduunka la sahmiyo, wax cusub la raadiyo, isbeddel iyo kala duwanaansho la raadiyo, waa dareen aasaasi ah. Marka maxaan ku sharaxnaa xiisaha joogtada ah ee dadka leh adkaysiga badan? Sida aniga oo kale, Paul wuxuu ogaaday in khubaradu inta badan leeyihiin weedho sida "markaan wax badan barto, waxa aan fahmo waa yar yahay." Tusaale ahaan, Sir John Templeton, oo ahaa aasaasaha fikradda sanduuqyada maalgashi ee kala duwan, wuxuu u dhigay hadafka hay'addiisa samafalka sidan: inta yar ee aan ognahay, sida aan u doonayno inaan wax badan baranno. Furaha, ayuu Paul sharxay, waa in wax cusub bilowga ah uu yimaado hal qaab, halka khabiirka uu ku yimaado qaab kale. Bilowga, wax cusub waa wax kasta oo hore aanan la kulmin. Khabiirka, wax cusub waa faahfaahin dheeraad ah, nonhe. Tusaale ahaan farshaxanka casriga ah, ayuu Paul yidhi. Qaar badan oo ka mid ah farshaxanada ayaa u muuqan kara kuwa isku mid ah qof bilow ah, laakiin khabiirku wuxuu arkaa kala duwanaansho weyn. Bilowgu ma laha aqoon ku filan oo hore. Waxay keliya arkaan midabo iyo qaabab. Ma hubaan waxa ay tahay. Laakiin khabiirku waa mid aad u fahamsan. Wuxuu horumariyey dareen ku wajahan faahfaahinta oo dadka kale aanay arki karin. Tusaale kale ayaa ah mar kasta oo aad daawato ciyaaraha Olombikada. Mar kasta oo aad maqasho faallo bixiyayaasha oo wakhtiga dhabta ah leh ah. Taasi triple lutska yarayd. Taabashadaas waa wakhtigeedii saxda ahaa. Adigoo fadhiya waxaad isweydiinaysaa sidee bay faallo bixiyayaashu u arki karaan farqiyada yaryar ee u dhexeeya ciyaaryahan iyo mid kale iyagoo aan daawanayn muuqaal dib u dhac leh, slow motion. Anigu waxaan u baahanahay muuqaal dib u dhac leh si aan u fahmo. Anigu ma dareemayo faahfaahintaas. Laakiin khabiirku wuxuu leeyahay aqoon iyo xirfad soo urursan oo uu ku arko waxa anigu bilow ahaan aanan arki karin. Haddii aad rabto inaad raacdo xiisahaaga laakiin aadan weli mid dhalin, waa inaad ka bilowdaa bilowga, helitaanka. Isweydii dhowr su'aalood oo fudud: maxaan jecelahay inaan ka fikiro? Maskaxdaydu xaggee u jeedaa? Maxaan dhab ahaan danaynayaa? Maxaa iigu muhiimsan? Sideen jeclahay inaan wakhtigayga ku qaato? Dhanka kale, maxaa ii yahay wax aanan gebi ahaanba la aqbali karin? Haddii aad ku adkaato inaad ka jawaabto su'aalahan, isku day inaad xasuusato xilliga dhallinyaranimada, marxaladda nolosha ee xiisaha shaqooyinka sida caadiga ah ka soo baxo. Marka aad xitaa jihada guud yeelato, waa inaad kicisaa xiisahaaga bilowga ah. Tan samee adoo adduunka u baxaya oo wax samaynaya. Ardayda cusub ee ka qalin jebinaysa oo culays ka dareemaya waxa ay sameeyaan, waxaan leeyahay: tijaabi. Isku day. Waxaad hubaal wax badan baran doontaa marka loo eego haddii aadan isku dayin. Marxaladan sahamin ee hore, halkan waxaa ku jira dhowr xeerar oo muhiim ah oo laga soo qaatay maqaalkii Will Shortz ee sida loo xalliyo halxiraalaha New York Times. Ku bilow jawaabaha aad ugu kalsoon tahay oo kasii dhis halkaas. Inkasta oo xiisahaagu uusan si cad u qeexnayn, waxaa jira waxyaabo aad og tahay inaadan jeclayn inaad noloshaada ku qabato iyo waxyaabo u muuqda kuwa rajo leh. Taasi waa bilow. Ha ka baqan inaad qiyaasto. Haa ama maya, waxaa jira heer qiyaas iyo khalad ah marka la raadinayo xiisaha. Ka duwan halxiraalaha, ma jiro hal jawaab oo keliya oo kaa caawin karta inaad hesho xiisahaaga. Waxaa jira dhowr. Maahan inaad hesho midka saxda ah ama ugu fiican, keliya waa jihada kuu muuqata mid wanaagsan. Waxaa sidoo kale adkaan karta inaad ogaato haddii wax ku habboon tahay ilaa aad wakhti ku qaadato inaad isku daydo. Ha ka baqin inaad tirtirto jawaab aan shaqaynayn. Mar dambe waxaad dooran kartaa inaad u qorto hadafkaaga ugu muhiimsan warqad aan tirtirmayn, laakiin ilaa aad hubto, ku qor qalin. Haddii, dhanka kale, aad horay u taqaan waxa aad jeclaan lahayd inaad wakhti ku bixiso, waxaa wakhtigii aad xiisahaaga horumarin lahayd. Kadib helitaanka ayaa imanaya horumarinta. Xasuuso in xiisaha la kiciyo marar badan, marar badan, marar badan. Raadi siyaabo taas loo suurtogeliyo. Samir yeelo. Horumarinta xiisaha waxay qaadataa wakhti. Sii wad inaad su'aalo weydiiso oo jawaabaha su'aalahaas kuu horseedaan su'aalo kale. Sii qodo. Raadi dad kale. Bogga 102 waa kuwan tarjumaadda buuxda ee qoraalkaaga, dad la wadaaga xiisahaaga raadi. U dhowow macallin dhiirigeliya. Dadaada ha ahaato mid kasta ha ahaatee, wakhti kadib doorkaaga barashada wuxuu noqon doonaa mid firfircoon oo aqoon leh. Sannado badan gudahood aqoontaada iyo khibradaada way kori doontaa, iyadoo ay la socoto kalsoonidaada iyo xiisaha aad u qabto inaad wax badan barato. Ugu dambayn, haddii aad wax samaynaysay muddo sannado ah oo aad jeclaatay laakiin aanad weli u arkin xiise dhab ah, passion, eeg haddii aad xiisahaaga sii qoto dheerayn karto. Maadaama maskaxdu ay jeceshahay wax cusub, novelty, waxaa laga yaabaa inaad u riyaaqdo inaad u gudubto wax cusub, taasoo laga yaabo inay macquul tahay. Si kastaba ha ahaatee, haddii aad rabto inaad ku sii jirto howl muddo ka badan dhowr sano, waa inaad barato sida loo raaxaysto faahfaahinta qoto dheer ee uu keliya qof xiiseeya oo dhab ah uu garan karo. Qadiimiga ku jira cusub waa waxa soo jiita dareenka, ayuu yidhi William James.
Qadiimiga oo leh qaab yar oo cusub. Gabagabadii, talada ah inaad raacdo xiisahaaga ma aha talo xun. Laakiin waxaa laga yaabaa inay ka waxtar badan tahay waa fahamka sida xiisaha loo kiciyo loona horumariyo marka hore. Cutubka 7, tababar. Mid ka mid ah daraasadaydii ugu horreysay, waxaan ogaaday in carruurta leh adkaysiga badan ee tartanka spelling bee-ka qaranka ay ku tababaraan wakhti ka badan kuwa kale ee aan sidaas u adkaysan. Saacadahaas dheeraadka ah ee tababarka ayaa iyaguna sharaxay waxqabadkooda ka fiican tartanka ugu dambeeya. Natiijadani waxay ahayd mid macquul ah. Anigoo ah macallin xisaabta, waxaan arkay dadaallo aad u kala duwan oo ardaydayda ah. Qaar ka mid ah carruurta waxay samayn jireen waxba aan la taaban karin toddobaadkii shaqadooda guriga, qaar kalena waxay baran jireen saacado badan maalintii. Marka la eego dhammaan daraasadaha muujinaya in dadka leh adkaysigu ay caadiyan sii wadaan ballanqaadyadooda wakhti dheer, waxay u muuqataa in faa'iidada weyn ee adkaysiga ay tahay, si fudud, wakhtiga badan ee hawsha lagu bixiyo. Sidoo kale, waxaan garanayaa dad badan oo waayo aragnimo sannado badan ku leh shaqadooda laakiin u muuqda inay ku harayaan heer xirfadeed dhexe. Adiguba sidaa waad garan kartaa. Ka fikir qof aad taqaan oo muddo dheer shaqaynayay, malaha noloshiisa oo dhan, laakiin xirfadiisu aysan ka sarrayn caadi oo aanan shaqada laga eryin. Saaxiibkay ayaa qosol la leh isagoo leh, qaar waxay helaan 20 sano oo waayo aragnimo ah, halka qaar kale ay hal sano oo waayo aragnimo ah qaataan 20 jeer oo isku xigta. Kaizen waa erey Jabaanese ah oo macnihiisu yahay ka hortagga joogtaynta horumarka oo istaagay. Tarjumidiisu waa horumar joogto ah. Wakhti hore, fikraddan waxay caan ka noqotay dhaqanka ganacsiga Maraykanka markii loo arkay mabda'a ugu muhiimsan ee ka dambeeya dhaqaalaha wax soo saarka ee aadka u hufan ee Jabaan. Kadib markii aan waraystay tobanaan dad leh adkaysi heer sare ah, waxaan kuu sheegayaa inay dhammaantood muujiyeen Kaizen. Ma jirto qof ka duwan. Sidoo kale, waraysiyada ay la yeelatay dadka aadka u guulaystay, wariyada Hester Lacay waxay ogaatay in dhammaantood muujiyaan rabitaan xooggan oo bogga 104 waxa ay kaga sarreeyaan heerka aqoontooda ee aadka u sarreeya. Jilaa ayaa dhihi kara, marna ma ciyaari karo doorka si quman, laakiin waxaan rabaa inaan sida ugu wanaagsan u qabto. Door kasta waxaan rabaa inaan wax cusub keeno. Waxaan rabaa inaan horumar sameeyo. Qoraa ayaa dhihi kara, waxaan rabaa buug kasta oo aan qoro inuu ka wanaagsan yahay kii hore. Waa rabitaan joogto ah oo ah in la sameeyo wax ka wanaagsan, ayay Hester sharaxday. Waa ka soo horjeedka qanacsanaanta. Laakiin waa xaalad maskaxeed oo togan, ma aha mid taban. Ma ahan inaad dib u eegto iyadoo aad ka niyad jabsan tahay. Waa inaad horay u eegto oo aad rabto inaad korto. Daraasadayda waraysiyada waxay iga dhigtay inaan isweydiiyo haddii adkaysigu uusan ahayn oo keliya tirada wakhtiga loo hurayo xiisaha, balse sidoo kale tayada wakhtigaas. Ma aha oo keliya wakhti badan oo hawsha lagu bixiyo, laakiin sidoo kale wakhti wanaagsan oo hawsha lagu bixiyo. Waxaan bilaabay inaan akhriyo wax kasta oo aan ka heli karo sida xirfadaha loo horumariyo. Si dhaqso ah, tani waxay iga gaadhay albaabka cilmi nafsiga aqoonta Anders Ericsson. Ericsson wuxuu noloshiisa u huray barashada sida khubaradu u kasbadaan xirfadaha heer caalami ah. Wuxuu bartay ciyaartoy Olimbig ah, ciyaartoy waaweyn oo jeska, pianist caalami ah, ballet dancers heer sare ah, ciyaartoy golf oo caalami ah, horyaalka Scrabble iyo takhaatiir khubaro ah oo raajada. Liiskuna wuu sii socda. Sidaas darteed, Ericsson waa khabiirka adduunka ee khubarada adduunka. Hoos waxaan ku sawiray garaaf kooban oo soo koobaya waxa Ericsson bartay. Haddii aad raadraacdo horumarka fanaaniinta caalamiga ah, waxaad had iyo jeer ogaanaysaa in xirfadooda si tartiib tartiib ah ugu sii fiicnaato sannado badan. Marka ay ka sii fiicnaadaan, heerka horumarkooda wuu gaabiyaa. Tani waa run dhammaanteen. Inta aad wax badan ka taqaano goobtaada, horumarkaaga maalinba maalinta ka dambaysa wuu yaraadaa. Khabiir heer caalami horumar istaagay wakhti inay jirto heer waxbarasho oo horumar ah ma aha wax lala yaabo. Laakiin wakhtiga ay horumarkaas qaadanayo waa yaab. Mid ka mid ah daraasadaha Ericsson, violinistiyadii ugu fiicnaa ee jaamacadda muusiga ee Jarmalka waxay ku ururiyeen qiyaastii 10,000 oo saacadood oo tababar 10 sano gudaheed ka hor inta aysan gaarin heerka sare ee xirfadda. Marka la barbardhigo, ardayda aan sidaa u fiicnayn waxay tababar ku ururiyeen ku dhowaad nus saacadahaas isla muddadaas. Waxaa laga yaabaa in aanay ahayn wax iska dhac ah in qoobka ciyaarka Martha Graham ay tidhi waxay qaadataa 10 sano si loo noqdo qoobka ciyaar yaqaano dhammaystiran. In ka badan qarni ka hor, cilmi nafsiyaal baranayay howlwadeennada telegrafka ayaa ogaaday in gaarista awood buuxda ee Morse code ay adag tahay sababtoo ah sannado badan oo tababar adag ayaa loo baahan yahay. Imise sano? Caddayntayada ayaa cilmi baarayaashu ku soo gabagabeeyeen waa in 10 sano loo baahan yahay si loo noqdo howlwadeenka saxda ah ee saxda ah. Haddii aad akhriday cilmi baarista asalka ah ee Ericsson, waxaad og tahay in 10,000 oo saacadood oo tababar ah oo lagu kala firdhiyo 10 sano ay tahay qiyaas guud. Qaar ka mid ah muusig yahanada uu bartay waxay gaareen heerka sare ka hortaasi, qaar kalena kadib. Laakiin waxaa jira sabab wanaagsan oo keentay in xeerka 10,000 oo saacadood iyo xeerka 10 sano ay caan noqdaan. Waxay ku siinayaan dareen cad oo ku saabsan baaxadda maalgelinta loo baahan yahay. Ma aha saacado kooban, ma aha 10, ma aha boqolaal, laakiin kumanaan saacadood oo tababar ah sannado iyo sannado la iskugu geeyey. Fahamka ugu muhiimsan ee cilmi baarista Ericsson, si kastaba ha ahaatee, ma aha in khubaradu ku tababaraan saacado badan. Laakiin khubaradu waxay ku tababaraan.
Bogga 106. Khubaradu waxay ku tababaraan si ka duwan inta badan dadka. Waxay geliyaan kumanaan saacadood oo ay Anders Ericsson ugu yeedho tababar ula kac ah, deliberate practice. Anigu waxaan ka shakiyey sababta haddii tababarku muhiim yahay, haddana waayo aragnimadu aysan mar walba keenin heer sare. Sidaa darteed waxaan weydiiyey Ericsson anigoo tusaale u ah, "Professor Ericsson, waxaan ku ordayaa ku dhowaad saacad maalintii, dhowr jeer toddobaadkii, tan iyo 18 jirnimadaydii. Laakiin weli ma ordi karo si ka dhaqso badan sidii hore. Waxaan ku jiray kumanaan saacadood orod, laakiin weli uma muuqdo inaan ku dhowaanayo heerka Olympics." "Waa wax xiiso leh," ayuu igu yidhi, "ma weydiin karaa dhowr su'aalood?" "Haa, dabcan." Ma leedahay hadaf gaar ah oo tababarkaaga ah? Caafimaad qab? Mise inaan iswaafajiyo surwaalkayga? Haa, laakiin markaad ordayso, ma leedahay bartilmaameed ku saabsan xawaaraha ama masaafada aad doonayso inaad ku socoto? Mise ma leedahay dhinac gaar ah oo orodkaaga ah oo aad rabto inaad horumariso? Malaha maya. Markaasuu i weydiiyey waxa aan ka fikiro intaan ordayo. Waxaan dhegaystaa barnaamijyo, mararka qaar waxyaabo kale ayaan ka fikiraa sida howlaha maalinta ama cashada aan samayn doono. Kadibna wuu xaqiijiyey inaanan si nidaamsan u diiwaangelin orodkayga. Ma haysto buug xusuus qoran oo muujinaya xawaaraha, masaafada, waddada aan maray, garaaca wadnaha ama nooca orodka. Orod walba waa isku mid. Ma leedahay tababare? Waan qoslay. "Ah," ayuu yidhi, "waxaan fahmay. Ma horumarinaysid sababtoo ah ma samaynaysid tababar ula kac ah." Sidan ayay khubaradu u tababartaan. Marka hore, waxay dejistaan hadaf ballaaran oo diiradda saaraya hal dhinac oo gaara oo waxqabadkooda. Halkii ay xoogga saari lahaayeen waxa ay horay u qabteen si fiican, khubaradu waxay isku dayaan inay horumariyaan meelaha ay daciifka ka yihiin. Si ula kac ah ayay u raadiyaan caqabado aysan weli la kulmin. Tusaale ahaan, orodyahanka dahabka Olympics Rowdy Gaines wuxuu yidhi, "Tababar kasta waxaan isku dayi jiray inaan naftayda ka adkaado. Haddii macallinkaygu maalin isiiyo 10 orod 100 mitir ah oo aan ku hayo 1:15, maalinta xigta waxaan isku dayi lahaa inaan ku hayo 1:14." Roberto Des oo ah violist caan ah ayaa yidhi, "Waxaan shaqada ku bilaabay sidii aan u heli lahaa meelaha aan daciifka ka ahay, qaybaha muusiga ee u baahan in xal loo helo." Markaas, iyadoo fiiro gaar ah iyo dadaal weyn la gelinayo, khubaradu waxay ku dadaalaan inay gaaraan hadafkooda. Badankood waxay tababarka sameeyaan keligood, cidna markhaati ma aha. Kevin Durant oo ah ciyaaryahan kubadda koleyga caan ah ayaa yidhi, "Waxaan u badan yahay 70 wakhtigayga keligay ku tababaraa, isku dayaya inaan hagaajiyo ciyaartayda." Sidoo kale, muusig yahanada wakhtiga keligood ku tababara ayaa si fiican u horumara marka loo eego kuwa la ciyaara koox. Marka ugu dhaqsaha badan, khubaradu waxay raadiyaan jawaab celin ku saabsan sida ay u qabteen shaqada. Badanaa jawaab celintu waa mid taban, waxay danaynayaan inay ogaadaan qaladaadkooda si ay u saxaan, halkii ay ka xiisayn lahaayeen wixii sax ahaa. Habka ay jawaab celinta uga faa'iidaystaan waa mid firfircoon oo degdeg ah. Tusaale ahaan, Ulrik Christensen oo ah dhakhtar noqday ganacsade ayaa horay u abuuray ciyaar xaqiiqada dhabta ah ku salaysan oo lagu baro dhakhaatiirta sida loo maareeyo xaaladaha wadnaha ee degdega ah. Intii tababarka socday, wuxuu la joogay dhakhtar aan awoodin inuu dhammeeyo tababarka. Christensen ayaa isweydiiyey sababta, wuxuuna weydiiyey haddii uu dhakhtarku garanayay go'aamada uu ka shakisanaa. Dhakhtarku kadib wuu ka fiirsaday, wuxuuna magacowday go'aamo uu hubay iyo qaar uu shaki ka qabay. Kadib Christensen ayaa tusay jawaab celintii hore, waxaana tababarkii xigay dhakhtarku si sax ah u qabtay hawsha. Markaas kadib, khubaradu waxay ku celceliyaan tababarka marar badan ilaa ay ka gaaraan heer ay ku qanacsan yihiin oo ay la qabsadaan hawsha. Bogga 108. Hantidhowrka ayaa sii socday ilaa uu dhakhtarku ku celceliyey hawsha afar jeer oo isku xigta si sax ah oo aan qalad lahayn. Markaas Christensen ayaa yidhi, "Shaqada fiican. Maanta intaas ayaan ku dhammaynay." Kadib maxaa yimaada? Maxaa ku xiga marka aad gaarto hadaf adag oo gaar ah? Khubaradu waxay mar kale bilaabaan hadaf cusub oo cusub oo ay iskugu dayaan inay gaaraan. Mid mid, hagaajinada yaryar ee isdabajooga ah waxay isu rogaan xirfad la yaab leh oo heer sare ah. Tababarka ula kac ah waxaa markii ugu horreysay lagu bartay ciyaartoyda chess-ka, kadibna muusig yahanada iyo ciyaartoyda. Haddii aadan ahayn ciyaaryahan chess, muusig yahan ama ciyaaryahan ciyaaraha, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso haddii mabda'a guud ee tababarka ula kac ah kugu khuseeyo. Anigu si kalsooni leh ayaan kuu sheegayaa, haa. Xirfadaha ugu adag uguna hal abuurka badan ee aadanuhu leeyihiin waa la jebin karaa, qayb kasta oo ka mid ahna waa la tababari karaa marar badan oo joogto ah. Tusaale ahaan, tababarka ula kac ah waa sida Benjamin Franklin uu u sharaxay horumarinta qoraalkiisa. Buug isku xidhkiisa, Franklin wuxuu ka warramay sida uu ururiyey maqaallo ugu wanaagsan ee joornaalkiisa uu jecel yahay, The Spectator. Wuxuu akhriyey oo marar badan dib u akhriyey, qoraallo ka qaatay, kadibna asalka maqaalada wuxuu ku qariyey meel. Markaas ayuu dib u qoray maqaaladaas. Kadib waxaan isbarbardhigay Spectatorka aan qoray iyo asalkii, waxaan helay qaar ka mid ah qaladaadkayga, waxaanan saxay. Sida khubarada casriga ah ee Ericsson barto, Franklin wuxuu xoogga saaray meelaha daciifka ah, si aan kala joogsi lahayn ayuu uga shaqeeyey. Tusaale ahaan, si uu u horumariyo awoodiisa doodaha macquulka ah, Franklin wuxuu qasay qoraalladiisii, markaas isku dayay inuu si macquul ah u kala saaro. Tani waxay iga caawisay inaan barto nidaamka abaabulka fikirka.
Sidoo kale, si uu u xoojiyo xirfadiisa luqadeed, Franklin wuxuu ku celceliyey marar badan turjumaadda gabayga iyo qoraalka si isku beddel ah. Hadalkiisa xikmadda leh ayaa adkeynaya in la rumaysto inuusan ahayn qoraa dabiici oo bilowgii. Laakiin waxaa habboon inaan Franklin laftiisa kusoo gabagabayno hadalka: wax faa'iido ah ma jiro haddii aysan jirin dhib. Laakiin haddii aadan qoraa ahayn, maxaa kale? Haddii aad ganacsade tahay, dhegayso waxa khabiirka maamulka Peter Drucker uu yidhi kadib nolol dheer oo la talin ah uu siiyey agaasimayaasha guud. Maamulka wax ku oolka ah waxaa loo baahan yahay in la sameeyo howlo gaar ah oo fudud. Waxay ka kooban tahay tiro yar oo dhaqan. Haddii aad tahay qaliye, tixgeli waxa Atul Gawande uu sheegay: dadku inta badan waxay u maleeyaan inaad u baahan tahay gacmo weyn si aad u noqoto qaliye, laakiin taasi sax ma aha. Waxa ugu muhiimsan, ayuu yidhi Gawande, waa in lagu celiyo hawsha adag ee halkan oo kale ah habeen iyo maalin sannado badan. Haddii aad rabto inaad jebiso rikoor adduunka ah, sida sixir bixiyaha David Blaine oo neefta hoos ugu haystay muddo 17 daqiiqo ah, daawo hadalkiisa TED. Dhammaadka, nin weligiis xakamayn kara dhammaan jirkiisa ayaa ilmaynaya isagoo leh: "Aniga oo ah sixir bixiye, waxaan isku dayaa inaan dadka tuso wax u muuqda kuwa aan macquul ahayn. Sixirka, ha noqoto inaan neefta haysto ama inaan kaarar isku shubo, waa sahlan yahay. Waa tababar, waa jimicsi, waa halkan ayuu ilmaynayaa, tijaabo, mar kale ayuu ilmaynayaa, iyo dulqaad si aan ugu noqdo qofka ugu wanaagsan ee aan noqon karo. Taasi waa sixirka aniga iya." Markii aan isbaranay, aniga iyo Erickson waxaan naqshadaynay daraasad lagu ogaanayo sida ay carruurta leh adkaysiga sare ugu guulaystaan tartanka National Spelling Bee. Waxaan hore u ogaa in dadka leh adkaysiga badan ay saacado badan ku tababaraan, taasina ay sabab u tahay inay ka fiicnaadaan kuwa kale. Waxa aanan ogayn ayaa ahaa in tababarka ula kac ah uu yahay kan horseeda horumarada xirfadeed iyo in adkaysiga uu yahay waxa qofka ka caawinaya inuu tababarkaas sameeyo. Anagoo kaashanayna ardayda Erickson, waxaan bilownay inaan waraysanno finalka tartanka si aan u ogaanno waxyaabaha ay sameeyaan si ay isku diyaariyaan. Isla mar ahaantaana, waxaan dhex galnay buugaag hore loo qoray oo mawduuca la xiriira, oo ay ku jirto How to Spell Like a Champ oo ay qortay agaasimaha guud ee tartanka, Paige Kimble. Waxaan baranay in saddex nooc oo howlo ah ay talinayaan dadka khibradda leh, waalidkooda iyo macallimiinta. Marka hore, akhriska madadaalada iyo ciyaaraha ereyada sida Scrabble. Marka labaad, in qof kale ama barnaamij kombuyuutar lagu weydiiyo. Marka saddexaad, tababarka qoraalka keligiis iyo isxakamaynta, oo ay ku jiraan xafididda erayo cusub oo qaamuuska ah, dib u eegidda qoraalada, iyo xifdinta asal ahaan ereyada Laatiinka, Griiga iyo kuwa kale. Keliya hawshan saddexaad ayaa buuxisay shuruudaha tababarka ula kaca. Bilooyin ka hor tartanka ugu dambeeya, ciyaartoyda waxaa loo soo diray su'aalo sahmin ah. Marka lagu daro grid scale, waxaa sidoo kale lagu weydiiyey inay qoraan saacadaha toddobaadkii ee ay ku bixiyaan howlaha kala duwan. Bogga 110. Waxaan sidoo kale weydiinay inay qiimeeyaan sida ay howlahan uga helaan raaxo iyo dadaal wakhtiga ay ku guda jireen. Bishii May, markii finalka tartanka National Spelling Bee lagu baahiyey ESPN, aniga iyo Anders Ericsson waan daawanaynay. Yaa qaaday koobka? Gabar 13 jir ah oo magaceedu yahay Kerry Close. Tani waxay ahayd sanadkii shanaad oo isku xigta oo ay ka qayb gashay tartanka, waxaana aan ka qiyaasayaa xogtii ay siisay daraasadayada inay ugu yaraan ku tababartay xifdinta ereyada muddo 3000 oo saacadood ah. Hadalkii guusha badnaa ee ay jeedisay markii la mikrofoonka taagnaa, oo ay ku hadashay kalsooni iyo dhoola caddayn, wuxuu ahaa: "Urspreche. Ursebir ahe urspreche. Waxaan si adag u baranayaa sanadkaygii ugu dambeeyey si aan u guulaysto," ayay u sheegtay weriye raacayay diyaarinteeda. "Waxaan isku dayayaa inaan barto erayo ka baxsan liiska caadiga ah, erayo gaar ah oo laga yaabo inay soo baxaan." Sanadkii ka horreeyey, wariyuhu wuxuu xusay in Kerry ay keligeed badan u barato erayada. Waxay la shaqaysaa hagayaal badan oo xifdinta erayada, waxay samaysaa liisas erayo xiiso leh oo ay ka soo ururisay akhristeeda, waxayna si adag u baartaa qaamuuska. Markii aan falanqaynay xogta, waxaan markii hore xaqiijinay wixii aan sanadkii hore ogaaday: ciyaartoyda leh adkaysiga badan ayaa ku tababartay eray bixinta ka badan kuwa aan sidaa u adkaysi badnayn. Laakiin natiijada ugu muhiimsan ayaa ahayd in nooca tababarka uu si weyn u saameynayo. Tababarka ula kac ah ayaa si aad ah uga saxsan nooc kasta oo kale oo diyaar garow ah marka la eego heerka uu qofku uga gudbo wareegyada dambe ee tartanka. Markaan natiijooyinkan la wadaago waalidiinta iyo ardayda, waxaan ku darayaa in howlaha la isweydiiyo ay leeyihiin faa'iidooyin badan oo waxbarasho. In la iftiimiyo waxa aad u malaynayso inaad taqaan laakiin weli aysan si dhab ah kuu fahmin waa mid ka mid ah. Dhab ahaantii, Kerry Close oo noqotay guulaysta waxay ii sheegtay in ay adeegsatay habka su'aalaha si ay u ogaato meelaha ay ku liidato, gaar ahaan erayo ama noocyo erayo oo ay si joogto ah u qalad samaysay si ay xoogga u saarto inay ka adkaato. Marka su'aalaha waxaa laga yaabaa inay ahaayeen horudhac lagama maarmaan u ahaa tababar ula kac ah oo bartilmaameedsanaya waxtar badan leh. Maxaa ku saabsan akhriska madadaalada? Waxba. Ku dhowaad dhammaan carruurta ka qayb qaadata National Spelling Bee waxay xiisaynayeen luqadda, laakiin xiriir xitaa yar kama uusan dhexayn akhriska madadaalada, inkastoo ay dhammaantood ka helaan, iyo xirfadda eray bixinta. Haddii aad ku qiimayso tababarka sida uu u hagaajiyo xirfadaada, tababarka ula kac ah wax la mid ah ma laha. Casharkani wuxuu si isdaba joog ah u sii caddaynayay ciyaartoyda eray bixinta marka ay wakhti badan ku qaataan tartamada.
Sanad walba oo ay tartamaan waxay wakhti badan ku bixiyaan tababar ula kac ah. Isla isbeddelkaas ayaa aad uga muuqda bisha ka hor tartanka ugu dambeeya, markii ciyaartoyga celceliska ahi uu ku bixiyo 10 saacadood toddobaadkii tababar ula kac ah. Haddii si kastaba ha noqotee aad tababarka ku qiimayso sida uu dareenkaaga yahay, waxaad soo gaari kartaa gunaanad kale. Celcelis ahaan, ciyaartoyda waxay tababarka ula kac ah u arkeen mid aad u dadaal badan oo aan ku raaxaysanin marka loo eego wax kasta oo kale oo ay ku diyaargaroobaan tartanka. Dhanka kale, ciyaartoyda waxay akhriska buugaagta madadaalada iyo ciyaaraha ereyada sida Scrabble ugu arkeen mid sahlan oo ay jecel yihiin sida cunista cuntada aad jeceshahay. Sharaxaad nool oo, inkastoo ay xoogaa xad dhaaf ah tahay, oo ku saabsan sida tababarka ula kac ah dareen ahaan u ekaan karo, waxay ka timid Mary Graham, oo ah qoobka ciyaar caan ah. Qoobka ciyaarku wuxuu u muuqdaa mid qurux badan, sahlan, iyo farxad leh. Laakiin waddada lagu gaaro guushaasi ma fududa sidii kuwa kale. Waxaa jira daal aad u weyn oo jirku xitaa hurdo ku ooyaa. Waxaa jira wakhtiyo niyadjab ah oo buuxa. Waxaa jira geeri yar yar oo maalinle ah. Dadka qaar ma oran lahaayeen in ka shaqaynta meel ka baxsan aagga raaxadaada ay tahay wax xad dhaaf ah, laakiin guud ahaan Erikson wuxuu helaa in tababarka ula kac ah lagu arko inuu yahay mid dadaal badan oo aan fududayn. Caddayn ahaan inuu ka shaqaynta xadka xirfadaheena iyadoo la adeegsanayo diiradda buuxda uu daal badan yahay. Wuxuu xusayaa in xitaa dadka ugu xirfadda sarreeya ee heerka ugu sarreeya ay keliya awoodaan hal saac oo tababar ula kac ah oo isku xigta ka hor inta aanay nasasho qaadanin, guud ahaana ay samayn karaan keliya ilaa 3 ilaa 5 saacadood oo tababar ula kac ah maalintii. Waxaa sidoo kale muhiim ah in ciyaartoy badan iyo muusig yahano ay hurdaan kadib tababarada ugu adag. Maxay u sameeyaan? Nasashada iyo soo kabashadu waxay u muuqan kartaa lagama maarmaan ciyaartoyda. Laakiin dadka aan ciyaartoy ahayn waxay sidoo kale sheegaan inay sidaas oo kale u dareemaan kadib dadaalka ugu badan, taasoo muujinaysa in shaqada maskaxeed sida ay u culus tahay jireed ahaan, ay tahay waxa tababarka ula kac ah ka dhigaya mid culus. Tusaale ahaan, halkan waxaa ku jira sida agaasimaha Judd Apatow u sharaxay samaynta filim: maalin kasta waa tijaabo. Muuqaal kasta wuu guuldaraysan karaa, markaa waxaad xoogga saaraysaa ma shaqaynayaa? Ma helaa khad dheeraad ah oo tafatir ah? Maxaan bedeli lahaa haddii aan jeclaan waayo 3 bilood kadib? Maxaan u necbaan lahaa? Waad diiradda saaraysaa oo waad daashay. Waa mid aad u culus. Ugu dambayntiina, dadka xirfadlayaasha ah ee heerka caalamiga ah oo howlgaba waxay badanaa joojiyaan jadwalkooda tababarka ula kaca. Haddii tababarku uu ahaa mid si dabiici ah raaxo leh oo madadaalo leh, waxaad filan lahayd inay sii wataan. Bogga 112. Sanadkii ka dambeeyey markii aniga iyo Erikson aan wada shaqayn bilownay, Mihaly Csikszentmihalyi ayaa xagaagii ku qaatay jaamacadayda isagoo ah cilmi baare ku sugan xarunta. Csikszentmihalyi waa cilmi nafsi yaqaan caan ah sida Erikson, labaduba waxay noloshooda u huray barashada khubaro heer caalami ah. Laakiin aragtidooda ku saabsan xirfadda heerka sare ah way iskhilaafaan. Csikszentmihalyi wuxuu aaminsan yahay in khibradda ugu weyn ee khubaradu ay tahay xaaladda flow, xaalad feejignaan buuxda leh oo keenta dareen dabiici ah oo si fudud u socda. Flow waa marka qofku uu ku shaqaynayo heer sare oo caqabad leh, haddana uu dareemayo aan dadaal lahayn, sida aadan u baahnayn inaad ka fikirto, waad qabataa shaqada oo keliya. Tusaale ahaan, nin madax u ah koox muusig oo Csikszentmihalyi la hadlay ayaa yidhi, waxaad ku jirtaa xaalad farxad iyo waayo aragnimo ah ilaa heer aad u dareento inaadan jirin. Gacantaydu waxay u muuqataa mid aan aniga iga mid ahayn, wax xiriir ahna igama lahan waxa dhacaya. Waxaan fadhiyaa anigoo la yaaban oo cajaa'ibsanaya. Muusiga ayaa si dabiici ah u soconaya. Sidoo kale, ciyaaryahan tartan ah oo qoobka ciyaar baraf ah ayaa sharaxaad ka bixiyey xaaladda flow: barnaamijku si fiican ayuu isku xirmay. Wax walba way saxnaayeen, wax walba way fiicnaayeen. Waa farxad weyn oo aad u xiiso badan, waxaad dareemaysaa inuu socon karo weligiis, ma doonaysid inuu joogsado maxaa yeelay wax walba si fiican ayuu u socdaa. Waxaa la mid ah inaad aadan u baahnayn inaad ka fikirto, wax walba si otomaatig ah ayay u dhacaan. Csikszentmihalyi ayaa ururiyey warbixinno la mid ah tan oo laga soo qaaday boqolaal khubaro ah. Dhammaan meelaha la baaray, khibradda ugu wanaagsan waxaa lagu tilmaamaa erayo la mid ah. Erikson wuxuu shaki ka muujiyey in tababarka ula kac ah mar walba uu dareen ahaan u noqon karo mid sida flow u raaxo leh. Wuxuu leeyahay, dad xirfad leh mararka qaar waxay la kulmaan xaalado aad u raaxo leh, flow, sida uu sharaxay Mihaly Csikszentmihalyi 1990, marka ay wax qabtaan. Laakiin xaaladahaas looma adeegsan karo tababarka ula kaca. Maxaa yeelay, tababarka ula kac ah waa mid si taxadar leh loo qorsheeyey, halka flow uu yahay mid iskiis u yimaada. Tababarka ula kac ah wuxuu u baahan yahay in la shaqeeyo marka caqabadaha ay ka sarreeyaan xirfadda, halka flow inta badan lagu arko marka caqabada iyo xirfadda ay iswaafaqaan. Waxa ugu muhiimsan, tababarka ula kac ah waa mid aad u dadaal badan, halka flow uu yahay mid aan dadaal lahayn sida qeexidda. Csikszentmihalyi ayaa ka hor yimaada aragtidaas. Cilmi baarayaasha bartay horumarinta hibada waxay ogaadeen in barashada xirfad kasta oo adag si fiican ay u baahan tahay ku dhowaad 1,000 000 saacadood oo tababar ah. Tababarkaas wuxuu noqon karaa mid caajis iyo aan raaxo lahayn. Inkastoo arrintan ay run tahay, natiijooyinka arrintaas ma aha kuwo cad. Csikszentmihalyi wuxuu la wadaagayaa sheeko shakhsi ah oo ka caawisa sharaxaadda aragtidiisa.
Dalka Hungari, halkaas oo uu ku soo koray, albaabka dhaadheer ee alwaaxda ah ee iskuulka hoose ayaa ka laalaada calaamad odhanaysa: "Xididada aqoontu waa kuwo qadhaadh, balse mirahoodu waa macaan." Had iyo jeer tani waxay u muuqatay mid aan run ahayn. Wuxuu qoray, xitaa marka barashadu adag tahay, ma aha mid qadhaadh marka aad dareento inay mudan tahay, inaad awoodid inaad barato, inaad ku celiso waxa aad baratay si ay u muujiso cidda aad tahay oo ku caawiso inaad gaarto waxaad rabto. Marka yaa sax? Nasiib wanaag, xagaagii Csikszentmihalyi booqashada ku yimid, Erickson isna magaalada ayuu joogay. Waxaan abaabulay dood ku saabsan mawduuca xiisaha iyo waxqabadka heer caalami hortiisa iyo 80 macallin oo joogay. Markii ay fadhiyeen miiska hortiisa aqoon isweydaarsiga, waxaan ogaaday in labadan nin ay isugu ekaanayaan sidii laba qof oo isku mid ah. Labaduba waa dhaadheer oo jidheed adag leh. Labaduba waa reer Yurub asal ahaan, leh lahjado yar oo qurux badan oo ka dhigaysa kuwa aad u aqoon iyo cilmi badan. Labaduba waxay leeyihiin gadh gaaban oo aad loo jaray, inkastoo keliya gadhka Csikszentmihalyi uu gebi ahaanba caddaan noqday, midkoodna wuxuu noqon lahaa dooq fiican haddii aad raadinayso qof ciyaara doorka Santa Claus. Maalintii doodu dhacday, waxaan ahaa qof welwel qaba. Anigu ma jecli khilaafaadka, xitaa marka aysan aniga igu saabsanayn. Laakiin wax walba waxay noqdeen kuwo aad u hagaagsan. Dooda u dhexaysay taageerayaasha tababarka ula kac ah iyo kuwa aaminsan flow waxay ahayd mid si xushmad leh u dhacday. Erey gaaban ma isdhaafsadeen. Xishood ama ceebna ma jirin. Taabadalkeed, Erickson iyo Csikszentmihalyi waxay fadhiyeen garabka garabka, mid walbana markuu hadlo wuxuu qabtaa makarafoonka, mid walbana si taxadar leh ayuu u soo koobayaa tobanaan sano oo cilmi baaris ah oo taageeraysa aragtiyo aad uga duwan. Midkood markuu hadlayo, kan kalena si weyn ayuu u dhegaystaa. Markaas makarafoonku wuu iska beddelaa. Sidaas ayay u socotay muddo 90 daqiiqo. Waxaan rabay inaan ogaado, khubaradu ma dhib bay dareemaan mise farxad iyo raaxo. Bogga 114. Si kastaba ha ahaatee, dooda aan filayay inay xalliso isku dhacaan ayaa noqotay labo hadal oo kala duwan oo kala soocan, mid ku saabsan tababarka ula kac ah iyo mid kale oo ku saabsan xaaladda flow, kuwaas oo isku dhex milmay. Markii dhammaantood dhammaadeen, waxaan dareemay wax yar oo niyad jab ah. Marnaba ma aanan rabin xiisaddii dagaalka, balse waxaan ka maqnaa jawaabta su'aashayda: ma xirfadda heer sare waa hawl adag oo aan ku faraxsanayn daqiiqada ay socoto mise waa hawl fudud oo farxad leh? Sannado badan kadib kulankaas oo aan ka niyad jabay, waxaan sii waday akhriska iyo ka fiirsashada arrintaas. Ugu dambayn, maadaama aanan weligay helin kalsooni iga dhaqaajin lahayd inaan dhinac ka hor yimaado midkood oo aan taageero kan kale, waxaan go'aansaday inaan ururiyo xog. Waxaan weydiiyey kumanaan dadweyne oo qaadatay imtixaanka Grit Scale internetka inay buuxiyaan su'aalo kale oo qiimeynaya xaaladda flow. Ka qaybgalayaasha daraasaddan waxay ahaayeen rag iyo dumar daahooda kala duwan oo ka socda xirfado kala gedisan: jilayaal, rootiyo, shaqaalaha bangiga, timojarayaal, dhakhaatiir ilkaha, dhakhaatiir guud, boolis, xafiisyada, macallimiin, kelnero iyo kuwo kale. Dhammaan xirfadaha kala duwan, dadka leh adkaysiga grit badan ayaa sheegay inay marar badan la kulmaan xaaladda flow halkii ay ka yar ahaan lahaayeen. Taas macnaheedu waa flow iyo grit waa laba wax isqabta. Markii aan isku keenay waxa aan ka bartay sahankan, natiijooyinkii tartamayaasha National Spelling Bee iyo muddo 10 sano ah oo aan baadhay cilmi baarista ku habboon, waxaan gaaray gabagabo sidan oo kale ah. Dadka leh grit badan waxay sameeyaan tababar ula kac ah oo badan, islamarkaana waxay la kulmaan xaaladda flow marar badan. Halkan wax isdiidan ma jiraan, laba sabab awgeed. Marka hore, tababarka ula kac waa dhaqan la qabto, halka flow uu yahay xaalad la dareemo. Anders Ericsson wuxuu ka hadlayaa waxa khubaradu qabtaan, Mihaly Csikszentmihalyi wuxuu ka hadlayaa sida ay khubaradu dareemaan. Marka labaad, maahan inaad isku mar samaynayso tababar ula kac ah iyo inaad la kulmayso xaaladda flow. Runtii, waxaan u malaynayaa in badankood khubaradu aysan labadaba si isku mar ah u qabin. Cilmi baaris dheeraad ah ayaa loo baahan yahay si arrintan loo go'aamiyo. Sannadaha soo socda waxaan rajaynayaa inaan aniga, Erickson iyo Csikszentmihalyi wada shaqayn samayno si taas loo ogaado. Hadda, aragtidaydu waa in dhiirigelinta ugu weyn ee tababarka ula kaca oo dadaal badan lagu bixiyo ay tahay horumarinta xirfadaada. Waxaad feejigan tahay 100%, waxaadna si ula kac ah u dejisay heerka caqabada inay ka sarrayso heerkaaga xirfadeed ee hadda. Waxaad ku jirtaa xaaladda xallinta mushkiladaha oo aad falanqaynayso wax kasta oo aad qabato si aad ugu dhowaatid heerka ugu fiican, yoolka aad bilowgii tababarka u dejisay. Waxaad helaysaa jawaab celin oo badankeed waxay ku saabsan tahay waxaad khaldan tahay, adiguna waxaad isticmaalaysaa jawaab celintaas si aad isbeddel u samayso oo aad mar kale isku daydo. Dhiirigelinta inta lagu jiro xaaladda flow way ka duwan tahay gebi ahaanba. Xaaladda flow waa mid raaxo leh gudaha naftaada. Ma dareemaysid inaad hagaajinayso qayb gaar ah oo xirfadaada ka mid ah. Inkasta oo aad 100% feejigan tahay, haddana ma ku jirto xaaladda xallinta mushkiladaha. Ma falanqaynayso waxa aad qabato, keliya waad qabanaysaa. Waxaad helaysaa jawaab celin, balse sababtoo ah heerka caqabadda ayaa la jaan qaadaya heerkaaga xirfadeed ee hadda, jawaab celintaasi waxay kuu sheegaysaa inaad badan saxayso. Waxaad dareemaysaa inaad si buuxda u xakamayso, sababtoo ah sidaas ayaa jirta. Waxaad ku dul sabaynaysaa xaalad fudud oo wakhti lumis tahay. Hadday tahay orod degdeg ah ama fikir xamaasad leh, marka aad ku jirto xaaladda flow, wax walba way fudud yihiin. Sidaas darteed, tababarka ula kac waa diyaar garow, halka flow uu yahay waxqabadka dhabta ah.
Aan dib ugu noqono dabaasha Rowdy Gaines. Gaines ayaa ii sheegay inuu martiriyey inta uu ku bixiyey tababarka si uu u horumariyo adkeysiga, farsamada, kalsoonida iyo garashada loo baahan yahay si uu u guulaysto biladda dahabka ee Olimbikada. Muddo 8 sano ah oo ka horreysa ciyaarihii 1984, wuxuu dabaashay ugu yaraan 20,000 mayl, isagoo dabaalanaya qaybaha kala duwan ee 50 yard laps. Dabcan, haddii aad ku darto sannadihii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey, tiradaasi way sii kordhaysaa. "Waan dabaashay adduunka oo dhan," ayuu iigu qoslay si degan, kuwaas oo loogu tartamayay tartan socday 49 ilbiriqsi. "Ma jeclayd tababarka markaad ku jirtay?" ayaan weydiiyey. "Ma jeclayd inaad tababar gasho?" "Ma been doono," ayuu ku jawaabay. "Marna si dhab ah uma jeclayn inaan tago tababarka, mana jeclayn inta aan joogay halkaas. Runtii waxaa jiray wakhtiyo gaagaaban markii aan subaxdii 4 ama 4:30 u socday barkadda, ama mararka qaarkood markii aan xanuunka u adkaysan waayey, waxaan is idhi, 'Ilaahow, ma mudan tahay tani? Markaas maxaad u joojin weyday?' Waa sahlan tahay," ayuu Rowdy yidhi. "Sababta ayaa ah inaan jeclaa dabaasha. Waxaan xiisaynayay tartanka, natiijada tababarka, dareenka jirka oo caafimaad qaba, guusha, safarka, la kulanka saaxiibada. Waxaan necbaa tababarka, laakiin waxaan lahaa jacayl guud oo aan u qabay dabaasha." Mats Rasmussen oo ah ciyaaryahan Olimbig ah oo riyaaqay bilad dahab ah ayaa si la mid ah u sharxay dhiirigelintiisa: "Waxay ku saabsan tahay shaqo adag. Marka aysan raaxo lahayn, waxaad qabataa waxa aad u baahan tahay inaad qabato. Maxaa yeelay marka aad gaadho natiijooyin, taasi waa wax weyn." Bogga 116 waa wax runtii aad u xiiso badan. Waxaad ku raaxaysataa ahaga dhammaadka, taasina waa waxa inta badan ku sii jiita. Fikradda ah in sannado badan oo tababar caqabado ka sarreeya xirfadaada lagu bixiyo ay keenaan daqiiqado xaaladda flow ah, oo ah isku dheelitirka caqabad iyo xirfad, ayaa sharaxaysa sababta ay xirfad heer sare ah u muuqan karto mid si fudud loo sameeyo. Dhab ahaantii waa sidaas. Tusaale ahaan, dabaasha 18 jirka ah Katie Ledecky dhowaan waxay jebisay rikoodhkeedii adduunka ee 1500 mitir freestyle. Taariikhdu waxay dhacday intii lagu jiray wareeg hordhac ah tartan ka dhacay Kazan, Ruushka. "Si daacad ah, waxay igu noqotay mid aad u fudud," ayay tiri kadib. "Aad baan u deganaa." Laakiin Ledecky ma rumaysna xaaladda flow ee keentay xawligeeda. "Jebinta rikoodhkaas waa caddayn dadaalka aan galay iyo sida aan haatan u caafimaadsanahay." Runtii, Ledecky waxay dabaashay tan iyo markay 6 jir ahayd. Waxay sumcad ku yeelatay inay si xoogan ugu shaqayso tababar kasta, mararka qaarna la tababarto dabaasha ragga si ay u hesho caqabado dheeraad ah. 3 sano ka hor, Ledecky waxay sheegtay inay qaar ka mid ah qaybihii orodka guusha u keentay 800 mitir freestyle ay maskaxda ka baxday wax yar. "Waxyaalaha ku saabsan dabaasha oo dadka badankood aanay ogeyn," ayay tidhi, "waa in shaqada aad tababarka ku bixiso ay si cad uga muuqato tartanka. Halkan waa sheekadayda gaarka ah ee ku saabsan saacado badan oo tababar ula kac ah oo dadaal badan lagu bixiyo taasoo keentay daqiiqado xaalad flow oo aan dadaal lahayn." Sannado yar ka hor, soo saare magaceedu yahay Juliet Blake ayaa isoo wacday waxayna i weydiisay haddii aan xiisaynayo inaan bixiyo khudbad TED ah oo socota 6 daqiiqo. "Haa," ayaan idhi. "Waa wax xiiso leh. Waa wax fiican. Marka aad diyaariso khudbadaada, waxaan qaban doonaa shir muuqaal ah oo aan ku daawanayno adiga oo khudbadda bixinaya, waxaanan ku siin doonaa jawaab celin. Waxaad og tahay, wax la mid ah tababarka. Jawaab celin ayaad leedahay. Wax ka duwan sacabka." Si tartiib ah ayaan u yidhi, "Haa, taasi waa hagaag." Waxaan diyaariyey khudbad, maalintii loo qabtayna waxaan ku xirmay Juliet iyo madaxa TED, Chris Anderson. Anigoo eegaya kamarada, waxaan khudbaddii ku gudbiyey wakhtigii la qabtay. Markaas ayaan sugay ammaan fara badan. Haddii uu jiray, waan ka maqnaa. Beddelkeed waxa aan helay wuxuu ahaa Chris oo ii sheegay inuu ku wareeray dhammaan ereyadayda cilmiyeed ee adag. Erayo badan, slides badan, tusaalooyin aan caddayn. Sidoo kale sida aan cilmi baaristan u soo galay, jidkayga macallinnimo ilaa cilmi nafsi ahaan ma cadda oo ma qancin. Juliet waxay raacday. Waxay intaa ku dartay inaan sheeko aan lahayn xiise dhab ah u sheegayay. Qaabka aan khudbadda u dhigay waxay ahayd sida qofka sheekada ka sheekaynaya dabaqa ka bilaabaya majaajilo. Aa. Runtii waa sidaas xun. Juliet iyo Chris waa dad mashquul badan, waxaanan ogaa inaan heli doonin fursad labaad oo layli ah. Sidaas darteed waxaan ku qasbay inaan dhegaysto. Kadib waxaan ka fikiray cidda si fiican u taqaan sida loo bixiyo khudbad wanaagsan oo grit ah, iyaga mise aniga. Wax ma qaadatay inaan ogaado inay ahaayeen dadka sheekooyinka waayo aragnimada leh, aniguna waxaan ahaa saynisyahanka u baahan jawaab celin si khudbaddayda loo hagaajiyo. Markaas ayaan dib u qortay khudbadda, hortooda qoyskayga ayaan ku celceliyey, waxaan helay jawaab celin xun oo kale. "Maxaad mar walba u leedahay um?" ayay weydiisay gabadhayda weyn Amanda. "Haa, maxaad taas u samaysaa, hooyo?" ayay ku dartay gabadhayda yar Luci. "Adigoo walwalsan bushimahaaga ayaad qaniinaa. Ha samayntaas. Waa wax mashquulinaya. Tababar badan. Hagaajin badan." Markaas ayaa maalintii muhiimka ahayd timid. Waxaan bixiyey khudbad keliya xoogaa la mid ah tii aan markii hore soo jeediyey. Waxay ahayd mid ka wanaagsan. Aad uga wanaagsan. Daawo khudbaddaas waadna arki doontaa inaan ku jiro xaaladda flow.
Raadso YouTube-da tababaradii badan ee ka horreeyey ama muuqaalada qof kasta oo si dadaal leh, khaladaad badan leh, marar badan isku celcelinaya tababar ula kac ah. Waxaan qiyaasayaa inaadan waxba heli doonin. Qofna ma doonayo inuu kuu muujiyo saacadaha iyo saacadaha lagu noqnoqdo. Waxay doorbidaan inay kuu muujiyaan waxa ay noqdeen oo keliya. Markii dhammaan dhammaatay, waxaan degdeg u aaday inaan la kulmo saygayga iyo hooyada xaaskayga oo maalintaas goobta joogay si ay iigu sacbiyaan. Markii ay i maqleen, waxaan horay u sheegay, "Fadlan sacab fara badan oo keliya." Waxayna bixiyeen. Dhawaanahan waxaan weydiiyey ciyaartoyda leh grit iyo tababarayaashooda dhinacyo kala duwan inay faahfaahiyaan sida ay dareemaan marka ay samaynayaan tababar ula kac ah. Badankoodu waxay la socdaan Martha Graham oo ah qoobka ciyaarka, taas oo sheegtay in isku dayga inaad qabato waxa aadan weli qaban karin uu yahay mid niyad jab leh, aan raaxo lahayn, oo xitaa xanuun badan. Si kastaba ha ahaatee, qaar waxay soo jeediyeen in dhab ahaantii khibradda tababarka ula kac ay noqon karto mid aad u wanaagsan, ma aha oo keliya mustaqbalka fog balse xitaa wakhtiga uu socdo. Ereyga xiiso ma aha mid ay adeegsadaan si ay tababarka ula kac u sharxaan, laakiin ma aha mid macaan, qadhaadh sidoo kale. Waxa kale oo ay dadka ugu sarreeya ku tilmaamaan in beddelka tababarka ula kac ee aan maskaxda lahayn, keliya maraynta hawsha iyada oo aan horumar la samayn, ay noqon karto nooc kale oo dhib ah. Bogga 118 waxaan wakhti ka fikiray arrimahan, kadibna waxaan go'aansaday inaan dib u fiiriyo xogtii diiwaangelinta ee aan aniga iyo Erickson ka ururinay tartamayaasha National Spelling Bee-ga. Inkastoo aan ogaa in ciyaartoydu ay tababarka ula kac ah u arkeen mid aad u dadaal badan oo aan raaxo lahayn, haddana waxaan xasuustay in ay jiraan kala duwanaansho weyn oo ku saabsan sida ay uga arkeen. Taas macnaheedu waa in dhammaan ciyaartoydu aysan isku aragti ku ahayn khibradooda. Markaas ayaan eegay sida ciyaartoyda leh gritka badan ay u arkeen tababarka ula kaca. Marka la barbardhigo kuwa aan sidaa u hamin iyo adkaysi lahayn, ciyaartoyda leh gritka badan ma aha oo keliya inay saacado badan ku bixiyeen tababarka ula kaca, laakiin waxay sidoo kale qiimeeyeen inuu yahay mid ka dheereeya raaxada islamarkaana dadaal badan. Haa, sidaas ayay ahayd. Carruurta leh gritka badan waxay sheegeen inay si adag uga shaqeeyaan tababarka ula kac ah marka loo eego kuwa kale, islamarkaana waxay sheegeen inay ka helaan tababarkaas wax ka badan carruurta kale. Way adag tahay in si sax ah loo ogaado macnaha natiijadan. Hal suurtogal ayaa ah in carruurta leh gritka badan ay wakhti badan ku bixiyaan tababarka ula kac ah, taasoo sannado kadib keenta inay bartaan inay jecel yihiin shaqada adag marka ay arkaan abaalmarinta dadaalkooda. Taas ayaa loo yaqaanaa sheekada baro inaad jeceshahay dhibka. Sidoo kale waxay noqon kartaa in carruurta gritka badan ay ka helaan shaqada adag, taasina ay tahay sababta ay u sameeyaan wax badan oo tababar ah. Taas waa sheekada qaar ka mid ah dadka ayaa jecel caqabadaha. Anigu ma sheegi karo midkee sax yahay, haddii aan qiyaaso, waxaan dhihi lahaa runta waxay ku jirtaa labadaba. Sida aan ku baran doono cutubka 118, waxaa jira caddayn cilmiyeed oo adag oo muujinaysa in dareenka shaqada adag, sida ay u dareemayso inaad si adag u shaqaynayso, ay isbedeli karto marka, tusaale ahaan, dadaalka la abaalmariyo. Waxaan arkay gabdhahayga oo bartay inay ka helaan shaqada adag marka loo eego sidii hore, aniguna waan isku mid ahay. Dhanka kale, tababaraha Katie Ledecky, Brooke Gemmel, ayaa sheegay inay mar walba jeceshahay caqabad adag. Waxaa jira muuqaal yar oo fideo ah oo waalidka Katie haystaan oo ka mid ah tartankii dabaasha ee ugu horreeyey, ayuu Brooke ii sheegay. Waxay dabaashay hal jeer oo wareeg ah. Waxay ahayd 6 jir. Waxay dabaashay dhowr garaac, markaasay qabatay xariijinta dariiqa. Waxay mar kale dabaashay dhowr garaac, markaasay mar labaad qabatay xariijinta dariiqa. Ugu dambayntiina waxay gaartay dhammaadka barkadda oo ka baxday biyaha. Aabbaha ayaa duubayay, wuxuuna weydiiyey, "Maxaad ka qabtaa tartankaaga ugu horreeyey? Sidee buu ahaa?" Waxay tidhi, "Wanaagsan." Dhowr ilbiriqsi kadib ayay ku dartay, "Waa adagayd." Waxaana wejigeeda ka muuqday farxad weyn oo ka soo baxaysa ilkahooda ilaa dhegaha. Taasi waa jawaabta dhabta ah ee qofka. Waxay leedahay dabeecad noocaas ah wax walba oo aan samayno. Isla wada hadalkaas, Brooke wuxuu ii sheegay in Katie si kalsooni leh uga qayb qaadato tababarka ula kac ah wax ka badan qof kasta oo uu weligiis la kulmay. Waxaan isku dayi doonaa jimicsi ay si xun uga haysato meel ay ka mid tahay qaybta ugu liidata ee kooxda marka ay bilaabato. Kadib waxaan arkaa iyada oo si qarsoodi ah u tababaraysa si ay uga fiicnaato, sidaas darteed muddo gaaban gudaheed waxay noqotaa mid ka mid ah kuwa ugu fiican kooxda. Dabaalyahano kale, haa, way isku dayaan laakiin way ku guuldaraystaan, aniguna waxaan u baahanahay inaan ku qanciyo oo ku booriyo inay mar kale isku dayaan. Haddii tababarka ula kac uu noqon karo wax cajiib ah, ma wuxuu marna noqon karaa mid u ekaada xaaladda aan dadaalka lahayn ee flow? Markaan weydiiyey horyaalka higaadinta Kerry Close haddii ay weligeed la kulantay xaaladda flow inta lagu guda jiro tababarka ula kac ah, waxay tidhi, "Maya, keliya wakhtigii aan ku jiray flow waxaan idhi markii aanan la kulmin caqabado." Isla wakhtigaas waxay tababarka ula kac u sharaxday inuu yahay mid nafeed ahaan abaalmarin leh. Qaar ka mid ah waxbarashadaydii ugu qancinta badnayd, ayay ii sheegtay, waxay ahayd markii aan keligay isugu qasbanaaday inaan hawl weyn u kala jebiyo qaybo badan oo aan qabto. Hadda ma jiro cilmi baaris ku filan oo sheegaysa haddii tababarka ula kac lagu dareemi karo sida xaaladda aan dadaalka lahayn ee flow. Qiyaastaydu waa in tababarka ula kac uu noqon karo mid aad u qancinaya, laakiin siyaabo kale oo ka duwan flow.
Macnaheedu waa in noocyo kala duwan oo waayo aragnimo togan ay jiraan. Farxadda horumarinta xirfadda ayaa mid ah, iyo farxadda ciyaarida heerkaaga ugu wanaagsan ayaa mid kale. Marka laga reebo helidda macalin, hanuuniye ama bare heer sare ah, sidee ayaad ugu faa'iidaysan kartaa tababarka ula kac ah, isla markaana, sababtoo ah waad mudan tahay, aad u dareento xaaladda flow? Marka hore, ogow cilmi nafsiga. Qodobada asaasiga ah ee tababarka ula kac ah waa wax caadi ah: hadaf cad oo la doonayo in la gaaro, dhiirigelin iyo diirad buuxda, jawaab celin degdeg ah oo waxtar leh, ku celcelin iyadoo la falanqaynayo lana hagaajinayo. Laakiin intee saacadood oo tababar ah ayaa dadka intooda badan samayn kara oo buuxiya dhammaan 40 shuruud? Qiyaastaydu waxay tahay in dad badan ay si aan kala sooc lahayn ugu socdaan nolosha iyagoo samaynaya saacado tababar ula kac ah oo maalinle ah oo eber ah. Xitaa dadka aadka u dhiirigeliyey oo daalan bay jiraan oo laga yaabo inaysan samayn tababarka ula kaca. Tusaale ahaan, markii kooxdu dabaasha oo reer Jabaan ah ay casuuntay horyaalka ciyaaraha Olimbiga ee dahabka ah, Mats Rasmussen wuxuu la yaabay tirada saacadaha tababarka ee ciyaartoyda kooxdaas. Waa boga 120. Mats Rasmussen ayaa u sheegay kooxda inaysan ku raadinin saacado badan oo daal iyo xoog badan, laakiin ay tahay tababar tayo leh oo maskax leh oo leh hadafyo cadcad, sida uu muujiyey cilmi baarista Erikson, oo keliya dhowr saacadood maalintii ugu badnaan. Noah Kageyama, oo ah cilmi nafsi yaqaan ku takhasusay waxqabadka oo ka tirsan jaamacadda Juilliard School of Music, ayaa sheegay inuu bilaabay ciyaarista fiolinka markii uu 2 sano jiray, balse si ula kac ah uma bilaabin tababarka ilaa uu jiray 22 sano. Maxaa sabab u ahaa? Ma jirin dhiirigelin la'aan. Wakhti ka mid ah, Noah yar wuxuu wax ka baranayay afar macallin oo kala duwan, isagoo safar dheer u raacayay saddex magaalo oo kala duwan si uu u helo casharada. Dhibaatadu waxay ahayd keliya in Noah uusan aqoon sida loo sameeyo tababar wax ku ool ah. Markuu ogaaday in tababarka la sameeyo cilmigiisa jira hab ka caawinaya horumarinta xirfadiisa si hufan, tayada tababarkiisa iyo qanacsanaantiisa horumarka ayaa si weyn u kordhay. Hadda wuu u huray inuu aqoontaas la wadaago fanaaniinta kale. Sannado ka hor, aniga iyo ardaygayga graduate-ka ah Lauren Chris Winkler waxaan go'aansanay inaan carruurta barno tababarka ula kaca. Waxaan diyaarinay casharo iswada oo ay ku jiraan kartoono iyo sheekooyin oo sharxaya farqiga u dhexeeya tababarka ula kac ah iyo siyaabaha kale ee waxbarashada ee aan waxtarka lahayn. Waxaan u sheegnay in aanay muhiim ahayn hibadooda bilowga ah, fanaaniinta waaweyn ee dhammaan meelaha ay ka shaqeeyaan ay horumar sameeyaan iyadoo loo marayo tababar ula kac ah. Waxaan carruurta u sheegnay in wixii qarsoon ee ka dambeeya ciyaar kasta oo fudud oo YouTube ah ay jiraan saacado badan oo tababar adag, dadaal badan, khaladaad badan leh oo aan laga arki karin dadweynaha. Waxaan u sharaxnay in isku dayga inaad qabato waxyaabo aadan weli awoodin, guuldaraysiga iyo barashada sida loo hagaajiyo ay yihiin habka saxda ah ee ay khubaradu u tababartaan. Waxaan carruurta ka dhaadhicinay in dareenka niyadjabka aanu macnaheedu ahayn inay khalad samaynayaan, taa beddelkeeda waxay ahayd mid caadi ah inay rabaan inay wax ka fiican sameeyaan inta ay wax baranayaan. Kadib waxaan tijaabinay habkan baridda iyadoo loo barbardhigay habab kale oo la isticmaalay sida placebo. Waxaan ogaanay in ardaydu ay beddeli karaan sida ay uga fekeraan tababarka iyo guusha. Tusaale ahaan, markii la weydiiyey talo ay siin lahaayeen arday kale oo doonaya inuu ku guulaysto dugsiga, ardaydii baratay tababarka ula kac waxay u badan tahay inay ku taliyeen diiradda saar daciifnimadaada iyo 100 fiiro gaar ah u yeelo. Markay dooranayeen inta u dhexaysa samaynta tababarka ula kac ee xisaabta iyo ku madadaalashada baraha bulshada iyo ciyaaraha internetka, waxay doorteen inay sameeyaan tababar ula kac. Ugu dambayntiina, ardaydii heerka hoose ee dugsiga ayaa helay dhibcaha warqadda qiimaynta oo kor u kacay kadib barashada tababarka ula kac. Tani waxay iga dhigaysaa inaan bixiyo talooyinkayga labaad ee aad ugu faa'iidaysan karto tababarka ula kac: ka dhig caado. Tani waxay ka dhigan tahay, ogaaw goorta iyo meesha aad ku dareento raaxo ugu badan marka aad tababarka ula kac samaynayso. Markaad doorato wakhtigaas iyo meeshaas, samee tababarka ula kac halkaa iyo wakhtigaas maalin kasta. Maxaa sababa? Sababtoo ah caadooyinku waa saaxiibo waaweyn marka ay timaado wax adag oo la qabto. Daraasado cilmiyeed oo badan oo ay ku jiraan kuwo aniga igu saabsan ayaa muujinaya in marka aad leedahay caado tababar oo isla wakhtigaas iyo meeshaas ah maalin kasta, ay kugu yaraanayso inaad ka fikirtid bilowga. Si fudud ayaad u bilaabataa. Buugga Daily Rituals ee uu qoray Mason Urey wuxuu sharxayaa maalinta nolosha 161 oo farshaxan, saynis yahano iyo hal abuuro kale. Haddii aad raadiso xeer gaar ah sida mar walba cab qaxwo ama marnaba ha cabin qaxwo ama keliya ku shaqee qolkii jiifka ama marnaba ha shaqayn qolkii jiifka, ma heli doontid. Laakiin haddii aad weydiiso maxay hal abuuradani wadaagaan, waxaad jawaabta ka heli doontaa cinwaanka caadooyin maalinle ah. Qaabkooda gaarka ah, dhammaan khubarada buuggan ku jira waxay si joogto ah u sameeyaan saacado badan oo tababar ula kac ah oo keli ah. Waxay raacaan caadooyin. Waa dad caado leh. Tusaale ahaan, sawir-qaadaha kartoonada Charles Schulz oo noloshiisa soo sawiray ku dhowaad 18,000 oo kartoon Peanuts ah ayaa subaxii hore kici jiray, qubays qaadan jiray, timo jari samayn jiray, kadibna quraac la qaadan jiray carruurtiisa. Markaasuu ilmaha dugsiga geeyaa, kadibna wuxuu tagaa stuudiogiisa, halkaas oo uu ka shaqayn jiray ilaa qadada, rooti hilib doofaar ah iyo caano, inta carruurtiisa ka soo laabanayaan dugsiga.
Qoraaga Maya Angelou caadigeedu wuxuu ahaa inay kici karto oo qaxwo la cabto ninkeeda, kadibna ilaa 7da subaxnimo ay nafteeda u geyn karto qol yar oo adag oo aan wax carqalad ah lahayn ilaa 2da duhurnimo. Ugu dambayn, haddii aad si joogto ah u tababarto isla wakhtigaas iyo meeshaas, waxa markii hore u baahnaa fikir wacyi leh si loo bilaabo ayaa isu beddela hawl si toos ah u dhacda. Sida uu William James yidhi, qofka ugu murugada badan waa kan uu maalintiiba go'aan cusub ka gaarayo bilowga shaqo kasta. Anigu si dhaqso ah ayaan casharkan u bartay. Hadda waan fahmay waxa Joyce Carol Oates ula jeeday markii ay isku barbardhigtay qoraalka qoraalka koowaad ee buugga sidii riixitaanka lowska meel aad u wasakh badan oo jikada ah sankaaga. Haddaba maxaan sameeyey? Waa qorshaha maalinle fudud ee i caawiyey inaan bilaabo. Markay saacadu tahay 8 subaxnimo oo aan ku jiro xafiiskayga guriga, waxaan dib u akhriyaa qoraalkii shalay. Caadadan qoraalka ma fududaysay, laakiin waxay fududaysay inaan bilaabo. Talooyinkayga saddexaad ee aad ugu faa'iidaysan karto tababarka ula kac waa in aad beddesho sida aad u dareento tababarka. Bogga 122. Markii aan dib u eegayay xogtii aan ka ururiyey tartamayaasha National Spelling Bee-ga oo aan ogaaday sida ay uga helaan tababarka ula kac ah kuwa leh adkaysi iyo dulqaad badan, waxaan la xiriiray tababare dabaasha ah oo la yidhaahdo Terry Loughlin. Terry wuxuu tababari jiray dabaashadayaasha heer walba, laga bilaabo bilow ilaa horyaal Olympic, isagana wuxuu jebiyey rikooro ku saabsan dabaasha Masters ee biyaha furan. Waxaan si gaar ah u xiisaynayay aragtidiisa maxaa yeelay muddo dheer wuxuu ku doodayaa hab uu ugu yeero dabaasha kumilanka buuxa, taas oo ah hab nasasho leh oo miyir leh oo ku saabsan sida biyaha looga dhex dhaqaaqo si raaxo leh. Tababarka ula kac wuu noqon karaa mid aad u fiican, ayuu ii sheegay Terry. Haddii aad isku daydo, waad baran kartaa inaad caqabadaha ku qaadato jacayl halkii aad ka baqi lahayd. Waxaad samayn kartaa dhammaan waxyaabaha looga baahan yahay tababarka ula kac: hadaf cad, jawaab celin, dhammaan, oo weli aad si fiican ugu raaxaysan karto inta aad samaynayso. Waxay ku saabsan tahay inaad mar walba naftaada la socoto adigoo naftaada xukumin, ayuu sii raaciyey. Waa inaad iska sii dayso xukunka nafta ka hor istaaga inaad ku raaxaysato caqabadda. Kadib markii aan telefoonka ka soo xiray Terry, waxaan bilaabay inaan ka fikiro xaqiiqda ah in ilmaha yaryar iyo kuwa fadhiya aysan wakhtigooda ugu badan ku qaadan isku dayga inay qabtaan waxyaabo aanay weli awoodin, marmarna iyagoo aan u muuqan kuwa ceeb ama walwal leh. Qaanuunka aan xanuun lahayn ma jiro horumar uma muuqdo mid ku saabsan carruurta yaryar. Elena Bodrova iyo Deborah Leong, cilmi nafsiyaal u heelan daraasadda sida carruurtu wax u bartaan, ayaa isku raacsan in barashada khaladaadka ay tahay wax ay ilmaha yaryar iyo kuwa fadhiyaan aysan wax dhibaato ah u arkin. Daawo ilmo isku dayaya inuu fadhiyo ama ilmo ordaya baranaya, waxaad arki doontaa qalad ka dambeeya qalad, guuldarro ka dambaysa guuldarro, caqabado ka badan xirfadooda, feejignaan badan, jawaab celin badan, barasho badan. Dhinaca dareenka. Waa kuwo aad u yar in la weydiiyo, laakiin carruurta aadka u yar uma muuqdaan kuwo dhib kala kulmaya inta ay isku dayayaan inay qabtaan waxyaabo aysan weli awoodin. Markaas ayaa wax isbedelaya. Sida ay sheegeen Elena iyo Deborah, wakhtiga carruurta ay galaan dugsiga hoose, waxay bilaabaan inay ogaadaan in khaladaadkooda ay sababaan falcelinno ka yimaada dadka waaweyn. Maxaan samaynaa? Waan ceebaynaa. Wejigeennu wuu casaamaa. Waxaan orodnaa oo ilmaheena yar u sheegnaa inay wax qalad ah sameeyeen. Maxaynu barnaa? Ceeb. Cabsi. Naxdin. Tababaraha Bruce Gemmell wuxuu sheegayaa inay taasi sax tahay waxa badan oo dabaashadiisa ka mid ah la kulmaan macallimiinta, waalidiinta, asxaabta iyo warbaahinta dhexdeeda. Waxay barteen in guuldarradu tahay wax xun. Sidaas darteed waxay naftooda ka ilaaliyaan inay halis geliyaan oo dadaalkooda ugu fiican aysan bixin. Ceebtu waxba ma kaa caawiso inaad wax saxdo, ayuu Deborah ii sheegay. Markaa maxaa la samayn karaa? Elena iyo Deborah waxay macallimiinta ku dhiirigeliyaan inay muujiyaan inay khaladaad sameeyaan iyaga oo aan dareen lahayn. Waxay xitaa macallimiinta ku boorinayaan inay si ula kac ah qalad u sameeyaan, kadibna ardaydu arkaan iyagoo leh, iyagoo dhoola caddaynaya, "Oh, Rabbiyow, waxaan u malaynayay in shantii xirmo ay ku jiraan. Aan mar kale tiriyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Waxaa jira lix xirmo. Wanaagsan. Waxaan bartay inaan taabto xirmo kasta anigoo tirinaya." Haddii tababarka ula kac uu noqon karo mid aad u farxad badan sida xaaladda flow, ma garanayo, laakiin waxaan rumaysanahay inaad isku dayi karto inaad naftaada iyo dadka kale u sheegto, "Taasi way adkayd. Laakiin aad bay u fiicnayd." Qoraal hoosaadyo 1. Tani waxay ka dhigan tahay inaad dabaasho 100 mitir 1 daqiiqo iyo 50 ilbiriqsi, kadib isku day inaad isla mitirkaas ku daboosho 1 daqiiqo iyo 40 ilbiriqsi ium. 2. Magaca Csikszentmihalyi si loo akhriyo waa Csikszentmihalyi. Sannado badan Mihaly waxaa loogu yeeraa Mike. Bogga 124, cutubka 8. Ujeeddo xiisaha waa isha halkaad ka hesho xamaasadaada. Ujeeddadu, oo ah niyadda ah inaad gacan ka geysato wanaagga dadka kale, waa mid kale. Xamaasadaha bisil ee dadka adkaysiga leh waxay ku tiirsan yihiin labadaba. Qaar ka mid ah dadka, ujeeddu waa tan ugu horraysa. Tani waa keliya sida aan ku fahmi karo qof adkaysi dhab ah oo tusaale u ah sida Alex Scott. Tan iyo markii Alex xusuusato, waxay la jirtay cudur. Neuroblastoomkeeda ayaa la ogaaday markii ay jirtay 1 sano. Kadib markii ay dhalatay 4 sano, Alex waxay hooyadeed u sheegtay, "Markaan isbitaalka ka baxo, waxaan doonayaa inaan iibiyo liin macaan." Waana sidaas oo kale.
Waxay ka shaqaysay saldhigeedii ugu horreeyey ee iibinta liin macaanka ka hor inta aysan gaarin 5ta sano, iyadoo ururisay $2,000 oo loogu talagalay dhakhaatiirteeda si ay u caawiyaan carruur kale sida ay aniga ii caawiyeen. Markii Alex ay geeriyootay 4 sano kadib, waxay dhiirigelisay dad badan inay sameeyaan saldhigyo liin macaan ah, waxayna ururisay in ka badan $1 milyan. Qoyska Alex ayaa sii watay dhaxalkeeda ilaa hadda. Alex's Lemonade Stand Foundation waxay ururisay in ka badan $100 milyan cilmi baarista kansarka. Alex waxay ahayd qof aan caadi ahayn. Laakiin dadka intiisa badan waxay marka hore soo jiitaan waxyaabo ay ku raaxaystaan, kadibna keliya ay ogaadaan sida xiisahooda shakhsiyadeed u caawin karo dadka kale. Si kale haddii loo dhigo, habka ugu badan waa in la bilaabo xiise naftooda ku kooban, kadibna la barto dhaqan isku xiran oo isxakamayn leh, ugu dambayntiina shaqadaas lala midoobo ujeeddo ku wajahan dadka kale. Cilmi nafsiga Benjamin Bloom ayaa ka mid ahaa kuwii ugu horreeyey ee arkay saddexda marxaladood ee horumarkaasi. 30 sano ka hor, markii Bloom uu bilaabay wareysiyada ciyaartoyda heer caalami, fanaaniinta, xisaabiyeyaasha iyo saynisyahanada, wuxuu ogaa inuu wax ka baran doono sida dadka ay u gaaraan heerka ugu sarreeya ee xirfadooda. Laakiin wuxuu filayn inuusan ogaan doonin inuu soo saaro qaab guud oo barasho oo ku habboon dhammaan meelaha uu wax ka bartay. Inkastoo kala duwanaanshaha muuqda ee habnololeedka iyo tababarka dhammaan dadka aan caadiga ahayn ee daraasadii Bloom, waxaa ka soo baxay saddex xilli oo horumar ah oo gaar ah. Waxaan ka hadalnay waxa Bloom ugu yeeray sannadihii hore, cutubkii lixaad ee xiisaha, iyo sannadihii dhexe, cutubkii toddoba-aad ee ku saabsan tababarka. Hadda waxaan gaarnay marxaladii saddexaad uguna dambaysay ee qaabka Bloom, taasoo ah sannadihii dambe, marka, sida uu yidhi, ujeeddada weyn iyo macnaha shaqada ugu dambayn ay muuqdaan. Markii aan la hadlo dadka leh adkaysi weyn oo ay ii sheegaan in waxa ay raadinayaan uu leeyahay ujeeddo, waxay ula jeedaan wax ka qoto dheer niyad ahaan. Ma aha keliya himilo, nooca himilooyinkoodu waa kuwo gaar ah. Markaan sii baadhayo, waxaan weydiiyaa, ma ii sheegi kartaa wax badan? Maxaad ula jeedaa? Mararka qaar waxay isku dayaan inay erayo ku cabbiraan dareenkooda si daacad ah oo dhib badan. Laakiin had iyo jeer, had iyo jeer, hadalladooda xiga waxay ku saabsan yihiin dadka kale. Mararka qaar waa kuwo gaar ah, carruurtayda, macmiilkayga, ardaydii, mararka qaarna waa kuwo aad u guud, dalkan, ciyaarta, sayniska, bulshada. Sida ay u sheegaan, fariintu waa isku mid: maalmaha dhaadheer iyo habeenada hawsha, guuldarrooyinka iyo niyadjabka, halganka iyo hibada laga bixiyo, dhammaantood waa kuwo qiimo leh maxaa yeelay, ugu dambayntii, dadaalkooda waxay u adeegaan dadka kale. Ujeeddada ayaa asaas ahaan ah fikradda ah in waxa aan samayno uu muhiim u yahay dadka kale, ma aha keliya nafteena. Tusaale fudud oo sahlan oo ujeedda ku wajahan dadka kale waa qof naxariis badan oo horumarsan sida Alex Scott. Sidoo kale waa fanaanada Jane Golden oo ah qof adkaysi leh oo aan ku soo baranay cutubkii lixaad. Xiisaha ay u qabtay farshaxanka ayaa Jane ka dhigtay mid sawirro derbiyo ah ka sameeya Los Angeles markii ay jaamacadda dhammaysay. Markii ay gaartay dada 20 aad, Jane waxaa lagu ogaaday cudurka lupus, waxayna la sheegtay inay wakhtigeeda kooban yahay. Wararkaasi waxay ahaayeen rajo jab weyn, ayay ii sheegtay. Waxay ii siisay aragti cusub oo ku saabsan nolosha. Markii Jane ka soo kabatay calaamadaha ugu daran ee cudurka, waxay ogaatay inay ka badnaan doonto saadaashii hore ee dhakhaatiirta, laakiin iyadoo xanuun joogto ah dareemaysa. Markii ay ku noqotay magaalada ay ku dhalatay ee Philadelphia, waxay la wareegtay barnaamij yar oo ka dhan ah sawirada derbiyada ee xafiiska duqa magaalada, waxayna muddo 30 sano ah ka dhigtay mid ka mid ah barnaamijyada farshaxanka dadweynaha ee ugu waaweyn dunida. Hadda oo ay gashay dada 55 sano, Jane waxay sii wadaa inay ka shaqayso subaxdii hore ilaa fiidkii, 6 ilaa 7 maalmood toddobaadkii. Qof shaqaale ah ayaa la barbardhigay shaqadeeda sida howlgal xafiiska ololaha doorashada habeenka ka hor, laakiin ma jiro maalinta doorashada weligeed timaada. Jane saacadahaas. Bogga 126 iyo barnaamijyo badan, taasoo ka dhigan fursado badan oo dadka bulshada ku dhex nool ay u helaan inay abuuraan oo ay la kulmaan farshaxan. Markii aan Jane weydiiyey xaaladeeda lubuska, si toos ah ayay ii sheegtay in xanuunku yahay saaxiib joogto ah. Mar ay weriye la hadashay ayay tidhi, waxaa jira wakhtiyo aan ooyi karo. Waxaan u malaynayaa inaanan awoodin mar dambe inaan taayirka weyn ee buurta kor u riixo. Laakiin isxanuunjintu waa mid aan faa'iido lahayn, sidaas darteed waxaan raadiyaa siyaabo aan ku helo tamar. Maxay ahayd sababtu? Ma aha oo keliya in shaqadeedu xiiso leedahay. Taasi waa bilowga keliya ee dhiirigelinta Jane. Wax kasta oo aan sameeyo waxay ku salaysan yihiin ruux adeeg, ayay iigu sheegtay. Waxaan dareemayaa in aniga lagu riixayo. Waa waajib anshaxeed. Si kooban ayay u tidhi, farshaxanku waa badbaadiyaa nolosha. Qaar kale oo ah dadka leh adkaysiga sare waxay leeyihiin himilooyin heer sare ah oo ujeeddadoodu tahay mid aan si fudud loo arki karin. Tusaale ahaan, dhaliilaha khamriga ee caanka ah Antonio Galloni ayaa ii sheegay, qiimaynta khamrigu waa wax aan xiise gaar ah u qabo inaan la wadaago dadka kale. Markaan galayo makhaayad, waxaan jeclaan lahaa inaan arko dhalo khamri qurux badan miis walba. Antonio wuxuu leeyahay himiladiisu waa in dadka lagu caawiyo inay fahmaan dhadhankooda.
Marka ay taas dhacdo, ayuu yidhi, waxa u eg in nalalka leydhka ay shidmaan, wuxuuna doonayaa in uu shido malaayiin nalal. Sidaa darteed, halka xiisaha Antonio uu ahaa kii ugu horreeyey, waalidkiis waxay lahaayeen